U baahanay gurmadka aad madaxweyne ku dhawaaqday in dhammaan loo wada dhaqaaqo, hadday noqoto caafimaad, tiimamka caafimaadka, tiimamka raashinka, sida tiimamka nafaqa darrada. Dadku dumarku way nafaqa daran yihiin, xaalad adag bay ku jiraan. Waxaynu u baahannahay dhammaanteen hay-adaha khayriga iyo hay-adahoo dhan in haddii la idmaayo iyo dowladda iyo dadweynaha kaleba inay u gurmadaan. Jimciyadda Raxma waxa weeyaan jimciyad watani ah oo dalka ka jirta. Waa jimciyad u adkeysan weyday dadkeeda ay hayso abaaruhu. Markay telefoon fara badan inagu soo dhacay, in badanna lala soo hadlay waqooyi, bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo bari, barigiisa iyo galbeedkaasi, markii in badan lala soo hadlay, sahan baanu u baxnay. Waxaanu indhihiinu waxa soo arkaan. Waanu soo aragnay xaaladdii, waanu qiimeynay, waanu sii daynay. Taas waxaa ka dhalatay in dadku dareenkooda ay wada kacaan. Dadkaas dhowr qoylood u kala qaybsan yihiin oo waxa weye marka u horeysa waxaa haysa biyo la-aan baa haysa, marka raashin la-aan baa haysa, caafimaad la-aan baa haya, xaaladdu kulayl daran oo aada u daran, intaba ka wada daran ayaa haysa.
Guddoomiyaha hay-adda khayriga ee Alraxma, Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa soo dhoweeyey islamarkaasina ku taageeray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro baaqii gurmadka abaaraha, iyadoo hay-adda Alraxma ay ahayd ciddii ugu horreysay ee markaasi soo gudbisa xaaladda abaareed ee ka jirta gobollada waqooyiga iyo galbeedka Somaliland, gaar ahaana deegaanada xeebta. Guddoomiyaha hay-adda khayriga ee Alraxma, Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa soo dhoweeyey islamarkaasina ku taageeray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro baaqii gurmadka abaaraha, iyadoo hay-adda khayriga ee Alraxma ay ahayd ciddii ugu horreysay ee soo gudbisa xaaladda abaareed ee ka jirta gobollada waqooyiga iyo galbeedka Somaliland, gaar ahaana deegaanada xeebaha.
Waxaan mahadnaq u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, baaqa uu jeediyey shalay oo ahaa baaq ummado fara badan dhiirigeliyey, Somalilandna kiciyey, ahaydna baaq aada u qiimo badan. Waxaan leeyahay baaqa aada jeedisay jazaaka Allah khayr baan ku leeyahay. Marka u horeysa Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro. Waa baaq wuxuu ahaa aada u jeedisay dowladda iyo shacabkeeda oo kala duwan, hadday noqoto tijaarta, hadday noqoto dadweynaha shacabka, hadday noqoto dhammaan. Taa aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaan ku leenahay waa mas-uuliyad ku saarayd, mas-uuliyaddana waxa weeyaan waad ka soo baxday. Jazaaka Allah khayr baan ku leenahay, waanu kugu mahadnaqayna haddaanu nahay ka Jimciyadda Raxma Khayriya. Jimciyadda Raxma waxa weeyaan jimciyad watani ah oo dalka ka jirta. Waa jimciyad u adkeysan weyday dadkeeda ay hayso abaaruhu. Markay telefoon fara badan inagu soo dhacay, in badanna lala soo hadlay waqooyi, bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo bari, barigiisa iyo galbeedkaasi, markii in badan lala soo hadlay, sahan baanu u baxnay. Waxaanu indhihiinu waxa soo arkaan. Waanu soo aragnay xaaladdii, waanu qiimeynay, waanu sii daynay. Taas waxaa ka dhalatay in dadku dareenkooda ay wada kacaan, dareen shacab iyo dareen madaxweyne iyo dareen dadnimoba in loo kaco. Dhawaaqaasi aan soo dhawaaqnay aanu tagnay wuxuu ahaa laba arrimood buu ahaa. Kow, inaan u korgallo xaaladda ka jirta gobollada waqooyiga, dadka inaanu dhammaantood soo wada marno, Dadkaas dhowr qaybood u kala qaybsan yihiin oo waxa weeye marka u horeysa waxaa haysa biyo la'aan baa haysa, marka kale raashin la'aan baa haysa, caafimaad la'aan baa haya, xaaladdu kulayl daran oo aada u daran intaba ka wada daran ayaa haysa. Dalka oo dhammaantii uu abaartu ay wada hayso, haddana halkaa waxaa usii dheer ama dhaqaaqa aan dhaqaaqana waxaa usii dheer kulayl iyo oon iyo gaajo. Xaaladduna aad bay u adag tahay. Waxaynu u baahannahay gurmadka aad madaxweyne ku dhawaaqday in dhammaan loo wada dhaqaaqo, hadday noqoto caafimaad, tiimamka caafimaadka, tiimamka raashinka sida, tiimamka nafaqa darrada. Dadku dumarku way nafaqa daran yihiin, xaalad adag bay ku jiraan. Waxaynu u baahannahay dhammaanteen hay-adaha khayriga iyo hay-adahoo dhan in haddii la idmaayo iyo dowladda iyo dadweynaha kaleba inay u gurmadaan oo halkaa lasqeybo qaybo loosu qaybiyo oo qolo waliba inta ay ku taagantay, waayo nafaqa daraan ubadkiibaa nafaqa daraan u isu taagaya, biyo la-aan ayaa jirta. Biyo la-aan baa loo baahan yahay, boodo fara badan in loo qaybiyo ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in lagu baaho dhulka ay abaartu ka jirto. Dhul fara badan oo la geli karayn baa jira oo adag baa jira, baabuurka aanu geli karayn, xaaladooduna aad u adag tahay, meel fogna biyuhuna ay ka fog yihiin. Xaaladahaas waa xaalad u baahan in laga wada qayb qaato dhammaanteen. Waxaanu leenahay ka Jimciyadda Raxmo ahaan dadka waxaanu ku guubaabinaynaa dhammaantiin in aada aada looga qayb qaato hawsha adag ee halkaa mareysa, waana ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.